Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan ardayda qaaliga ah meel kastoo dunida dacalada ka joogtaan. Maanta insha Allah waxaynu qaadanaynaa technicalka ayaynu maanta xoogaa psychologyga waynu ka dhasanaynaa. Maasha Allah, psychology waxaan malaynayaa ardayda aad iyo aad bay feedback badan u hayaa. Maasha Allah, Allah idin sharfo. Aad iyo aad baa aniga laftirkayga mataqaanaaye idinkaga mahadinayaa. Waxa waaye Ilaahay wuxuu yiri qofka mahadiya waan u siyaadiyaa. Anigana waxa waaye qofkii igu mahadiya weyni oo yacni garta inaan wax badan u hayo, waxa waaye aad ugu mahadsan yahay laftirkiisa. Markastana waxay dhiirigeliya inaan casharadan wado oo aan insha Allah weliba waxyaabo badan ba inoo soo socda oo tayaysan. Waxa waaye idinka waaye, idinka wax idinkugu ah aniga. Ustaad, maanta ustaad Sharmaarkade ma jireen oo lama aqoonsaday hadday idinku mataqaanaaye idin wax ka dhegaysan, wax ka akhrisan, wax mataqaanaa ka fahmin. Aad iyo aad baa umahadsantay. Xaqiiqda aad iyo aad ayaan ugu farxaa markaan arkayo arday igala hadlaya, aad baan u farxaa. Ani inta badan casharada waan duubaa, bini aadan baan ahay. Aad iyo aad waxa hadda marka magaalada aan meel kafee cabaayo ama meel kafee aan joogo, ardaydeeda qaar aan kulo magaalo walba, wallahi been idinma sheeg, arday markuu imaado wuxuu igala sheekeeyo oo igala sheekaysto waa casharka. Wuxuu leeyahay, "Ustaad, casharka ma xasuustaa aad dhahayso saas iyo saas?" Wuu qoslayaa hadhowda arday. Aniga marka ma xasuusto, maadaama hadda YouTube-ka dhowr boqolaal cashar baan duubay, kama soo dhex saari kara hadalkii. Waan u fiirsanay ardaygii. Waxaan arkaa iska xamaasadaysan, iska faraxsan. Marka qaar wuxuu dhahaa, "Ustaad, lacagta ma xasuusta casharka ku taxliisay 1000 pip bay soo dhaqaaqday, wallahi ustaad, wallahi libaax baa tahay," buu dhahayaa, ma ogtahay? Ani marka waan arkaa, waan fiirsanaya asaga, yani aad iyo aad focuska waxaa u siinaya how he behaves, how he is happy, how is. Marka dhib male, insha Allah aad baan ugu farxaa inaan waqti la qaato ardayda, khaasatan markii casharadii ay dib usoo barteen, ay yani revision ay kugu sameynayaan. Adigii aniga ahaanteeda iima fiicno oo ma ogtaa wixii qofku uu qabtay wuu kula yaabaya, laakiin aad iyo aad baa ugu farxaa how they are revising, si revision casharkii bisno hadal buu iga sii saxanina. Waxaa ii dirayaa, wuxuu ii dirayaa recall buu ii dirayaa, xasuus inaan casharka aan meesha uu ka hadlayo inaan raadiyo, dib maskaxda u curiyo, hadhow su-aal iga weydiinaya, haddana waxaan jeclaan nooga jawaab. Wallahi way igu dhacday, Garow way igu dhacday, hotel aan deganaa ardayda ugu imaa, Boosaaso igu dhacday, Qardhana haba sheegin. Marka aad iyo aad baa ardayda ugu mahadinaya, maasha Allah in sharfo. Horto sida anuu markasta idiin sheego, guushu waa safar, ayaankaaga safarkana waxay u baahan tahay qorsho. Haddii maanta aad weydiiso, "Ustaad, hal wax oo psychologygana is very important," waa taan idiin sheego mar walba, waa planningka, qorsheeya. Arday badan waxaa arkaysaa marka la sheekeysanayo aan xaaladooda weydiiyo, waxay ku leeyihin, "Ustaad, aad iyo aad jihadaa naga lunsan." Mar haddaad jihada kaa lunsanta, that means you don't have a right direction, directionkii saxda ah baadan haysan. Wallahi suuqan xorriyadda koowaad waa markaa adiga self control aad samaysid iyo self mataqaanaa patient. That's why aad arkayso ardaygii inuu jahwareero oo ma ogtihiin ardadeedii qorshe la'aanta. Aniga markaan dib u milicsado waxyaabihii kow igu abuuray cabsida, waayo waxaan raadinaya ma garan jirin. Hadda suuqu waa clear. Hadda tusaale yar haddaan lacagtan waxaynu ka fiirinayna, it's very simple, very easy, very, very clear. 4 hour kana joog, haddana waynu ujeednaa waxaynu fiirinayn, waxaynu raadinayn, meeshaynu wax ka raadinayn waa ujeednaa. It's very easy. Laakiin sababta aynu heerkan maanta u gaarno waxa waaye, tusaale, inta anigu suuqa ku jira intee trade qaatay, intaasoo kuna trade soo maaha. Haddaba intii kuna trade markaan qorsheyn jiray oo raaci jiray ayaa waxay ii sheegayaan tradeyadan inay ii dhaqaaqayaan. Qorshahayga waay, planningkayga waay. That's why marka kalsooni ayaan waxaan ku haystaa oo ah tradekan inuu edgekayga yahay, strategiyadiisa ii shaqayso over period of time ay ii shaqayso. Waxaa laga yaabaa 10 trade saas markaa qaato, toddoba ka mida inaan win gareeyo, saddex ka mid aan loss gareeyo. It's definitely natural loss, waa iska system walba waa leeyahay. Laakiin cabsidu waxay imaanaysaa markii aad.
meel aad u laabata aadan garanaynin oo suuqii aad u dhiibto oo dhahdo waxa doonta igu samee oo kale, ama wixii dhacay ha dhacan oo kale aad trade ku gasho. Waxaas lama rabo. Waxa waa soo wada marna, soo maaha? Because of meel aad dib u milicsata ma lihid, ma kala saari kartid kii shalay saxnaa aad raacday systemkii iyo kaa maanta, kii khasaarada ku geliyey iyo kii aad profit ku qaadatay, ma kala saari kartid. And that's why dhow markaad trade qaadanaysid, what you gonna do is hope oo kale, inaad rajayso, barido Ilaahay oo kale. Waxyaabaha kale waa maxay? Inaad victim noqotid, suuqa eedeysana aad u noqoto. Okay, victim inaad noqoto oo suuqa aad go'aankaagu dhibto, dhahdo wixii dhacay ha dhacaan, aad isboojeyso maanta dhan, waxa aad ma fiicno. Over control. Marka aad self control hesho, waa planningkaaga suuqu saas iyo saasa karaab saas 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 saas, very easy. Ardayda qaali, been ma sheega, suuqani waa probabilistic outcome ayuu bixiyaa. Wixii loo baahan yahay marka waa maxay? Inaad qeexdo oo dhahdo, war aniga hadduu qiimaha saa sameeyo, meeshaasaa uga haraya oo faa'iidada kala baxaya. Haddii qiimaha sida aan rabo uu sameyn waayo, SL-kayga waa ilaa iyo halka. That's it. Kalsoonida dhabta wataa. Marka waa qorshaysa overtime. Markaa saa sameynaysid, creative abilitygaaga dhammaan, hal abuurkaaga dhammaan waa isku focus iskugu geysa ganacsigaaga. Okay, hadda tusaale lacagtan maanta technicalka ayaynu lacagana qaadan doonaa, aynu qaadanay shalay oo kale. Technicalkan oo kale, kow, labo, taabashadaa saddexaad ayaynu fiirin doonaa habka lagu tago. Haddaynu one hourka tagno, very easy, very patternka waxaa loo yaqaanaa rising wedge ayaa la dhahaa. Qaab dhismeeda oo wuxuu sameeyaa corrective state ah. Suuqan horto correctivekiisu ugu horeeyey kan ayuu ahaa, oo definitely aynu kasoo faa'iidaysanay tradekan. Kadib correctiveyada uu qaadanayo suuqan muddo, qaab dhismeed wuxuu iska ahaa kan ayaa ugu fiicnaa oo aad u moodeysay inuu sameynayo kor intuu xoogaa u baxay. Laakiin hadda wuxuu sameysanaya corrective aad cajiib oo, ardayda qaali. Correctivekan rising wedge aa la waa 90%-iga, inuu 90% meeshu ku bilowdo inuu qiimaha kusoo laabto. Possibilityga muxuu noqon karaa? 10% qiimaha inuu SL-ka nooga dhaco oo halkaa. Markaad fahantid probability iyo possibilityga tradingkaaga, wuxuu kuu noqonayaa wax aad iyo aad. Haddii lacagtii ay halkay tagtay oo aan soo helnay continuationadan yaryaraa ama habka lagu tagaynu fiirin oo lacagtina halkaa kasoo raacnay, that means short positionkeena halkaa dhigano. SL-keena waa naqaanaa, 40 pip waa lacagta, waa GBP. Okay, let's say ilaa 94. Ardayda dhihi doonto, "Ustaad, how on earth waa lacagta 18%?" Because of shalayba lacagta GBP-yadu dhaqaaq badan yihiin. Marka inaad akhlaaq yeelato waa muhiim oo systemka aad ku kalsoonaato. Muhiimaddu waa system ayaa raacaysa adiga, you are not systemka raacaysa. Marka systemku istaraatiijiyadaada waa inaad daacad u tahay. Arday badan waxaa arkaysaa istaraatiijiyadooda daacad u ahayn. Sometimes istaraatiijiyadeena annaga isbuucyo nagu qaadatanaa sugno, bilo ayay nagu qaadataa. Marar qaar waa iska naqaanaayo de correctionadii iyo dabiiciga suuq waa iska taqaanaan. Arday badanoo daacad u ahayn baa jira istaraatiijiyadda oo systemba systemka kale u gudbaayo. Haddaan waxyar idinka siiyo lacagtan hadda already EURCAD oo kale oo aynu ku jirno, maxay samaysa, ardayda qali? Annaga sida caanka aynu ku ahayn, multi time frameka ayaynu aad iyo aad u taxliilinaa. Lacagtan maxaa ka dambeeyey? Maxay samaysay oo soona noqonaya lacagtan? Sidaa ujeedaan, lacagtan muddo weynu daba joognay, ilaa iyo 2020-kii weynu daba joognay. Lacagtan waxaa cad asbuuclaha haddaad fiirsaan downtrend inay tahay. Asbuuca markasta waxaa laga fiiriyaa jihada suuqa. Kale waxyaabaha iska ilaalinaysa waa maxay? Area of value qiimaha uma dhowo, oo haddaad fiiriso majorka, major value area waa halkan. Haddaad dib u milicsato haddana majorka kale oo halkan waay. Marka major minor buu marka ka noqonaya. Marka awal meelahayna fiirinaynay oo isdhehayna oo aad iyo aad horta area value waa in mar walba oo aad fiiriso.
So halkan wuu jabsaday qiimaha. That's why qiimihii lowga, below the low. Markasta haddaan indho structureka, hadda labadan yaa high probabilitysan. Haddaa fiiriso midkan oo structureka agtiisii ku samaysmaayo continuationkan structureka iyo midkan continuationka hoostiisa ku samaysmaayo, ustaad, kee shidan? Ani ahaanteed waxa shidan midka oo hoosta ku samaysmay, waayo taas aaminaadeeda banaanka ayay ku dhacday. Psychological aspect waa inaad walba priceka u fiirisaa, ardayda qaali. Markii aad fiirisid qiimaha, fiiri meeshan dad baa ganacsato waaweyn baa fiirsado oo waa meesha lacagtu ku dhumato, dhufays oo kale. Markii qiimaha seemaha dhaadheer iyo dheeldheel uma sameyn oo candlekan weyn dheeldheel uma soo bixin, because waa dagaal dhex socdo bearishka iyo buyerska. Buyers mar walba waxay lacagta inay halka ka celiyaan. Marka dagaalka iyo xarbiga adiga maxaa ku geliya baaba, maxaa bataa ku geliya? Laakiin markii qiimaha uu halkan soo jabsado, that means dad badan oo aaminaadii aaminsanaa qiimaha wuu sii soc, yacni wuu laabanayay, candhufada dib u laqaaya oo waxay fahmayaan qiimaha inuu rajo lahayn mooye inuu qiimaha sii socdo. Marka psychologicaas markasta ka dambeeya haddaa idiinsi fasir, dadku ma fasiraan oo waxay ku leeyihin this akaan waan idiinsi fasiraya, sababto inaad fahamtaan baa rabaa. Marka la mid maaha meeshii hadduu qiimuhu halkan yaalo, la mid maaha qiimaha hadduu halkan yaalo. Correctionkan hadda kahor waynu kasoo faa'iidaysanay, casharo duuban baaba jira ardayda buygan awoodda badan waa xasuustaa laftirkiisa aynu kasoo faa'iidaysanay. Marka ardayda qaali, lacagta waxaa ka dambeeya horta sidaas waaye. Iyo dailyga haddaan fiirino, one dayga jihada suuqa waa helay. Maxaa kaloo soo helnay? Daily correction ayaynu soo helnay oo ina siinayo one two three. Daily correction ayaynu soo helnay. Absolutely waa trade aad iyo aad u qurux badan. Daily correctionka maxaa waa? Area value ayuu nagu jiraa continuation. Haddaan 4 hourka fiirino, wax batana miyaa jira? 4 hourka haddaan fiirino, 4 hourka haddaan fiirino, wax batan miyaa jira? Entry horta halkan entry koowaad buu ahaa aynu ka qaadanay oo ardaydu qaarna qaateen. Candlekan marka oo kale haddii aad aragto, ardayda qaali, ardaydu badi ma fahmaan suuqan. Waxaa arkaysaa arday candlekii markuu furmo oo kale, candleka weyn isla markii buy aad taabanayo. Forcekan oo ujeedaan haddaad fiirisid ilaa iyo 20 pip, 30 pip ama afar candle ah haddii aad hor istaagayso, dhibaato waayo xaqiiqdii. Waxay u baahan tahay akhlaaqdii. Wallaahi been kuma sheegaya, tradingka xorriyad waxay yeelataa marka akhlaaqda ilaalisa. That's it. Kalsoonidii, xorriyaddii dhammaan baa helaysaa. Okay, haddaad one hourka fiirno, wax entrygan oo kale waa valid, waa entry qurux badan. Qofkii 15 minutes inta ka fiiriyo kasoo gala halka waa valid. Haddana correction weyn ayuu samaystay qiimaha, saa ujeedaan, oo laba touch leh, laba touch leh. Correctionkan, ustaad, halkee? Aniga ahaanteeda personally candlestick confirmation markasta structureka waxa koowaad, waxa labaadna waa candlestick confirmation oo ah waxaynu aragnay bearish engulfing qurux badan. Haddaan idiin soo dhaweeyo oo halkaa ujeedaan candlekan bearishka ah oo awood candle. Aniga structureka ayaa marka koowaad fiiriyaa, marka labaadna candle halkan ayaan ka qaadan. 36 pip ayaa definite. Hadhowd waxaa kastaa qiimihii in oo xoogaa la markaasoo kale ardayga waxaa laga yaaba inuu naxo. Ardaydeedani aad iyo aad baa u fahamsay structureka. Qiimo ma jiro iska soo socona. Qiimaha waa in hadduu dhaqaaqo nasiino, uu dhaqaaqo uu nasan, uu dhaqaaqo, waa sidaa. Marka cabsigu maxaa keenaya? Waa inaa adiga akhlaaqdaada ilaaliso. Markii structureka noo jabsadana break even ayaan imaanay oo structurekaynu rabnay ayaa la jabsaday. Marka candleladan oo kale kuma cabsi gelinaya haddii mar aad break even imaatid oo entryga aad managementiga ilaa hadda SLkan halkan noo yaala. Qorshaha labaad aynu fiirin doono waa maxay? Lacagtan TP-geenu u dhowdahay. Haddii lowgan la jabsado haddana oo qiimuhu intuu lowgan markii la jabsado haddana in SLkeena aan halkan keenno. Marka lacagtan waynu haynaynaa oo lacag aad iyo aad u qurux badan already, lacag aad iyo aad ilaa iyo lowgan oo area of value oo trendlineka inoo yaalo ayaynu kaga faa'iidaysan. Marka lacagta ugu quruxda badneed waaye, lacagta ugu quruxda badneed waaye.
Halkaas ayaa nooga baxay. Waxaa soo hara GBP USD. Shalay cashar inoo dhigtay GBP USD. Haddaad fiirisaan dailygeeda, horta dailygeeda annaga candlekan dailyga ah rejectionkiisa ayaynu, laakiin weli area of value ayuu yaalaa, weli fano weli fara kama qodna. That's why horta mar walba annaga maxaa annaga strategiyadeena is very simple, complicate maaha. Dhaqaaq fiiri correctionki. Hadda double topkan oo kale dailyga haddaa fiiriyo 4 hourka, waxaa u jeednay in hab corrective lagu tagay. Haddaa fiiriso hab corrective waa waxaan correction corrective waa, laakiin aniga confirmation ayaan rabay. One hourkan tagay, maxaa soo helay? Marka waa markii oo isweydiinaysa maxaa khalada, waxa khalada male. Adiga eeg, ha noqonin dad. Horta aniga ahaanteeda personally, Sharmaarke, aniga participant ayaan ahay. Aniga suuqan waa ka qayb qaata weyn baan anigu isku daya inaan noqdo mar walba. Ma ihi crowd follower, ma ihi crowd follower. Waa maxay? Dadka waxay sameynayaan samee oo kale, dadka iska dhig, dadka isku mataqaana isla barbar dhig oo kale maaha. Haddaa mar sidaa noqoto, maxaa noqonaysa? Waxaa noqonaysa waxa waaye, mar walba waxaa ahaanaysa shaksi suuqii markuu ku hagaagana farxa oo kale, markuu aad loss garaysana eedeysid systemka iyo mataqaanaa suuqa iyo dadka kale oo markaa kula soo wadaagay strategiyada. Waxa iska ilaali, waa mentality aad iyo aad u xun. Tradekan oo kale start maxaa ku gashay? Okay, tradekan horta labada touch oo ah iyo flag ayaa aniga markaa haddaa fiirisid xoogaa sidaa inaan dhaho unbaa diiday. Marka line baa halkaan dhigtay oo waxaan dhahay haddii halkaa sell markaa ayaan u dhigtay sell stop. Okay, saa ujeedaan candlekan weyn oo quruxda badan oo ayaa soo dhaqaaqay. Candlekan weyn oo engulfing ayaa soo dhaqaaqay, so entrygi fiican buu ahaa. Xaqiiqda tradeadan oo kale 1 to 10 waxaa laga yaabaa toddoba kamid, sideed kamid ah ingiriisid waa intusi doono. Dee probability waaye, aniga waxba igama dhimin. Ilaa halkaa waa hayn lahaa lacag aad iyo aad u qurux badan bay ahayd xaqiiqday, laakiin there's nothing wrong, it's all about the probability side of effect. Marka 1% yaan ogolaaday, tag in tag out very quickly usla lacagtan nagaga saartay. Marka waxaan ka shalaynaya maa trade aad iyo aad u qurux badan waa, kheyr Allah siiyo. Marka dhib ma leh, suuqani lacag lama khasaariyo, ardayda qaali. Waxa waaye money circulation. Lacagtan jeebkaaga hadday ka baxdo wareegi, adina beri soo gelis. Laakiin waxaan garanaya arday halkii mar ay khasaaraan dhulka isla dhacayo, isjijibinayo. Waxyaabaha iska daayo, waxyaabaha iska daayo. Lacagta kale oo wacdaraha lahayd oo aad casharka badan aad ka baran doontaan, ardayda qaali, waa lacagtan. Haddaan one weeka inigeeyo lacagtan, ardayda qaali, waxaa ujeednay lacagtan muddo cashar badan baa ku bixiya ardayda, casharaa ku siiya ardayda iyo waxa casharaa ku siiya ardayda. Marka waxaa jira, ardayda qaali, lacagtan asbuuclaha haddaa fiirisaan, very easy, very simple. Muddo ayaa laga jooga lacagtan markay halkan taagneyd, halkan ay tagtay. So aniga anta personally qaacidada waxaan isticmaalaa, system ayaan raacaa. Anigu kuma jaangooyo markii halkan la taagan yahay, lacagta ay halkan taagan tahay. Dad badan oo lacagtu ay jabsato, dad badan waxay fiirinayaan lacagtu way jabsatay, laakiin anigu waxaan fiirinaa war lacagtan sidee ku jabsatay. Hadda si rafasha haddii lacagtu ku jabsato, anigu inuu back up lasoo sameynayo ayaan aaminsana. Dadkaas ayaan ahay, xataa qiimaha saas ayaan fiiriyaa. Okay, mar walba abkaa qof u fikirayana. Marka lacagta halkan ay taagneed haddaa fiiriso waa area value, ma diidani, waa meel aad iyo aad u qurux badan. Haddana way jabsatay, eeg, way jabsatay. Dad badan marka maxay aaminayaan break and retest, way jabsatay, way soo laabanaysaa, then very push to the upside ayay push up, push u samayn doonta ayay aaminsan yihiin. Waana strategiyada ugu shaqeysaa, of course. Aniga dad ma ihi strategiyadooda qof attack gareeyo, way u shaqeysaa, laakiin aniga habkan ay shaqeeyo. Waxaan fiirin marka habkay ku jabsatay. Haddaad fiiriso 80% qiimahan hab wuxuu ku jiray correction, dhaqaaqiisii ugu horeeyey nasiinada. Marka aniga Luuqad waaye suuq igula sheekaysto, waa kala fireynaya camal ayuu leeyahay. Marka qasab maaha inuu ilaahay halkan imaado, qasab maaha inuu qiimaha, laakiin waa kala fireynayo systemkayga waa. So one dayga ayaan aaday. One dayga haddana maxaan kasii helay? Ingredient kale oo aad iyo aad muhiim iigu ah. Maxaan kasii helay? Double top inuu qiimuhu samaysto, haddana one two three kale uu iigu laabtay. Waa labo pattern isku jiro, waa patternkan oo three touchka, haddana double top ku jiro. Haddaan 4 hour ka fiiriyo haddana, very simple. So ma jirtaa, ardayda qaar, haddaa YouTube fiirsan kaga soo hadlayna lacagtan. Marka lacagtii waa tanaa. So lacagtii way soo dhaqaaqday. Maxaan sameyn marka, ardayda qaali? Haddana correction kale gashay. Correctionkan marka maxaa sameysay, ustaad? Waxaan sameeyey waxa waaye correctionkan horta, ardayda qaali, casharaa ka baranaysaa. Sababta lacagtan usoo qaatay, cashar badan ayaynu ka baranaynaa qiimaha mar walba, ardayda qaali. Markan waa ujeedaan, one two three ayuu aaday. Haddana waa ujeedaan, one two three ma aadin qiimaha. Markaa forecastingka sameynaya aniga, haddii lacag three touch aan ii diyaarsanta oo saan oo kale, habka forecastingka u sameynaya yani waxa waaye three touchkan oo kale waaye, ma ogtahay? Habka forecastingka u sameynaya waa maxay? Touch three markii loo socdo, waxyaabaha aan sameeyo waxaa kamid a forecastingkayga: kow, double top in laga soo laaban karo oo marka koowaad. Marka labaad, in probabilityga uu yahay three touchka inuu aado waa marka labaad. Marka saddexaadna, labadoodiba in la gaarin qiimaha, labadooda in la gaarin qiimaha uu qiimihii soo daato meeshiisa hadduu rabo kasoo kala fureeyo, ilaa anigu ma xukumo suuqe. Haddaba hadduu soo daato laftarkeeda, marka waa inaad ku darsato wixii continuation inaa hore usii qaadato. That's it. Ama ascending channel la ahaado ama ha ahaado flaagyada caadiga. Marka hadda lacagtan sidan ayay ahayd. Three touchka ma la gaarin, three touchka ma la gaarin, way iska soo daadata lacagta. So wixii lowgan ka hooseeyo oo flagsa oo continuation waa inaad forecastingka kusii darsato. And that's why all in one waxay kaa saacidaysaa hadhow inaad noqoto qof oo hal meel fikradiisii ku hayo, oo yacni ilaa waa inuu saa isma, haddii kale ma yeelaayo oo kale suuqa qof xukumo. Marka lacagtan continuation koowaad oo big flaga wayna ka faa'iidaysan, absolutely remarkable. Continuation kalaa jiray scaling ah. Marka one hour ka daan tagno si fiican. Haddaa waa idiin sheegay, candlestick mar walba waa must. Candlestickan markaynu aragnay bearishka ah, structure first, candlesticka waa secondary. Candlestick oo confirmationka ugu dambeeyo oo dhihi karto lacagta jihada suuqa, structurekii, trendingkii, kulli markaa fiiriso. Haddana maxaa ujeedaa? Candlestick waan ku qaadanay. Kan waxaynu ku qaadanay waxaa loo yaqaan sell stop isbaarada. Kan yar miyaynu ka faa'iidaysano? May, kamaynu faa'iidaysan, inkastoo aynu SL-keena halkaa dhignay marka kan yar lasoo jabsaday kadib. Marka ardayda qaali, lacagtan maxaa ka baran karnaa? Waxaan ka baran karnaa qaab dhismeedka inuu isbuuxin karo, inuu double topka tegi karo, inuu hadduu rabana jahwareer oo qiimaha uu xeeraannimo samayn karo. Hadda wax fursad miyaa halkan uga jeeda? Ani wax fursad aan halkan ka arko male. Marka I stay away, suuqa waan iska daynaya. Daad sid, ardayda qaali, fursad markaa heshay ka faa'iidayso, fursad markaa heshid ka faa'iidayso, fursadda markaa heshid ka faa'iidayso, markay fursad jirina suuqa ka naso. Waxaas waa waxa akhlaaqdeena annaga noo sameynayo percentage badan inaynu suuqa soo xareyno ayno. Laakiin qofkan cusub maaliyo muxuu suuq inuu ku jiro? Problemka jiro waa maxay? Maaliyo muxuu suuq inuu ku jiro? Hadduu maaliyo muxuu suuq inuu ku jiro, ama qeeli ama cabaad ama ooy, ma kaa maqlaayo waxba, ma kaa maqlaayo, because maaliyo mu rabaa, wuxuu rabaa halkan oo kale inuu wax qasbo, trendline istustusto. Annaga fiiri, very easy systemkeena. War waxa fiirisaa had intaa ku tusay continuationadaada fiirso, ma jira wax daily continuation? Rising wedgekaaga iyo channeladaada fiirso, ma jira? Head and shoulderadaada fiiri, ma jira? Hadduusan jirin de, maxaa ayaan u qasbaysaa qiimaha? Faraha kala baxa, iska daa, ka tag shaashadan.
Trade maala yacni waxaa arkaya ani arday intay $1000 sameeyaan, haddana kunkoo doolar celinaya, wuxuu ku celinayaa keliya trade invalid ee qasbeen, qasab uu ku raadiyey, lacagtooda ku celinaya. One thing oo maanta ku haysto waxa waaye tradada high probability-ga baa qabanaysaa. Trade baad 5% qabanaysa, lacag fiicanaa qabata, percentage fiicanaa qabata. War fiiriya dadka suuqan, runtaana idiin sheegaya, Ilaahay ku shukriya, cilmigii waa baratay. Dadka suuqan 15 years, 20 years experience lahaa, bishii hadday qabtaan 6% farxa suuqan akhlaaqda ku joogaan. Adina bil kasta xartaa 15% inaad loss garaysid, waxbas wax beelay leedahay. That's why, because mentalitygaaga aad iyo aad u yar. Suuqan waa caqliga, psychologyga waa. Haddaan dadkan la caqli ahayn, la xirfad ma noqon kartid. Dadkana ma fahmi kartid caqliyadooda ilaa aad adigu caqligaaga fahmin. Qof aan adiga isfahmin, see dad kale u fahmaysa? Dadkan aniga waxaa u fahma maanta, adi waxaan shamacyo kuula egyihiin, ani waxay la egyihiin fursado lacag lagu sameeyo. Dad hadlaaya ayay iila macayniin. Haddaadan saa u arkeen, that means adigaa weli isfahmin. Nin dadku waa fahansana gabaadka, qorshaha, meesha la soconayo, sheekadooda kulli waan ku dhex jiraa, because of anigaa isfahmay. Haddaa adiga isla noqoto qofaa yani mucjiso isla ah, suuqana mucjiso kula noqonaya. Runta ani kuu sheegaya, mucjiso kula noqonaya baa tiri, kafaar buu kula noqonayaa iyo waxaadan weligaa Allaha fahmin. Waayo, see u fahmi kartaa intaasoo milyan maskax haddii adiga taada aan fahmin, fikirkaaga fahmin, akhlaaqdaada fahmin, controlkaaga fahmin, psychological? Because of it's hard. Cashir aan xasuustaa hadda oo arday baa soo xasuusiyey, iga sheekeeyey. Wuxuu ku leeyahay, "Ustaad, casharka aad dhehaysa meeshan tartan waa marathon." Waa run, runtaa ii sheegay. 15 caag biyo ag yaalo, 15 alfeeg anigu ma dhahay, saddex shaashadood baa ag yaal. Wax kasta wuxuu rabaa inuu lacagtaada qaato, wax kale uma soo degi damle. Suuqan waa environmentiga inaad iska hagaajisid, environmentigana aad fahamtid, environmentigana aad fahamtid. Isku day, insha Allah biidnillah inaad hore u qaatid trading careerkaaga. Wax akhriska badi, maskaxdaada markasta flexible ahaato. Suuqa waa mental game. Subaxdii day ani hadda day been wallahi meshay halkaa trader sugayaa, ma qaadan asbuucan dhan trade, asbuucii hore dhan ma qaadan, because ma jeedo. Eeg, maxaan galaa halkan? Muxuu ii sheegay? Muxuu leeyahay? Aaw one dayga iige? What is this? Muxuu leeyahay? Saan maxaa waay? Qiimo kacay. Haye, halkee? Maxaa sameynaa? Ma halkiibu ku laabanaya? Triple top use, I don't know muxuu sameyn rabaa. Muxuu leeyahay? Wax ka arko ma leh. That means marka waa inaan ka haro, waa inaan arko wax cad muxuu sameynaya. Xataa saa sameeyo aniga markaa waxbaa ii sheegaya qiimaha inuu laakiin hadda wax I don't see nothing. So when I don't see nothing, that means jeebkayga abaaba waa inaan ilaashto. Waxaan u jeedo male, maqas baa marka maxaa sameeyaa? Ma istaraatiijiya kala isku dhufsadaa? Arka miyaa calaamad saaraa la dhahaa support dalaq qiimihii buf. Maxaa sameeyo? Maxaa stupid baa tahay waryaa? Waxaa khalata systemkaaga baa khilaaftay. Anugu ma halkan baa trade garaynaa? Halkanaa trade garaynaa. Maxaa halkan ka doonto inaad calaamad u dhigto? Ma trade garayna annaga. Waxaan maxaa annaga trade garaynaa? Anu runta kuu sheegaya, halkan calaamad dhigayaa, waxaa ka hartay inuu trade galo. Haye, halkanuu galayaa, one hourkuu galayaa. Wuxuu ku leeyahay, haye, hadduu rabo korkii baa lagu tuulay candle kaloo arkayaa, wuu soo qaadanaya calaamadiisa short position dalaq. Haye, fiiri, 35 pip. Haye, bof, waa lagaga dhacay. Maxaa samaysay? Istaraatiijiyadaadi ma raacisid, daacad ma tihid. Waxaan istaraatiijiyadaada maaha, hadhowdii waxaanuu qaadanaya. Ee istaraatiijiyadaada khalkhalinin, khalkhalinin. Runtaana kuu sheegaya, anaa waxaan kusoo jabay, been kuuma sheegayo. Istaraatiijiyada khalkhalinin.
Xisaabta kaa khaldamayso haddaa khalkhalisid, waxaan systemka ay qaadanaysid, that means hadhowda waa wareeraysaa. Hadhowda haddaa wareertid oo waxaad qadatid iyo waxaad garagaran weydo, cabsida halkaasay ka bilaabataa, walaaca iyo walbahaarka halkaas ka bilowdaa, negative energyga dhammaan oo negativeka halkaasay ka bilaabataa. Walaalow, Ilaahay intee gacmahaaga halaag ku doonanaysaa? Aad iska fadhiisatid. Anigii kaa bilaysnaa oo macalinkaaga ahaa baa halkaa markay bahasha gaadho akhlaaq shaashadan dumiyaa, buugeyga waxay kala iska qabsadaa, waqtigii kala iska qaataa. Waay walaal, waxa waa inaad barataan self discipline is must. Tradingka ani maanta hadii la dhaha hal xirfad qof bar, self discipline ayaan dhagaha in kaga qaraacaya, waa first. Tan labaad, maaliyoomi lama trade gareeyo. Professional tradersku wax qof maaliyoomi wallahi trade gareynuusan ku jirin. Conceptiga horta aamina. Maaliyoomi trade gareeya halkan ma yaal, ma joogo. Beenta ma iska daysaan? Yaa waxaan ku aqriyay maaliyoomi la trade gareeya? Maaliyoomi cid trade gareysa halkan Ilaahay unta ma jiro. Maxaa la trade gareeya halkan hadda? Maxaa ani aawe? Bal gal idhe, maxaan galaa? Aawe? Waan arkayaa arda waxaan isku susuraayo. This is wrong. This is time frame yar ha waxa ka fiirin adiga. Haddaadan 4 hourka iyo one dayga wax ka arkaynin fiican oo legit ah, ha gelin walaal, ha gelin. Anu runtaa kuu sheegaya, ha gelin. Marka waxaan hadda rabaa, insha Allah, ardayda qaali, xorriyadda dhabta waa self discipline, akhlaaq iyo istiraatiijiyada daacad oo adiga asqayaanaya. Eeg, marka aniga support resistance aad hal maalin ku tuurto, indicator hebel aad hal maalin ku tuurto, trendline breakout aad hal maalin ku tuurto, maxaa samaynaysaa, brother? Systemkee adiga isticmaalaysa? Adiga Fibonacci aad hal maalin meel kaga soo jiido oo ku tuurto, what are you doing? You are complicating yourself, brother. Do yourself a favor and stop this nonsense. Jooji naftaada, hal mar u samee isxan oo jooji waxaan aad ku wado 50-kan systemaad walaaqayso. Jooji and you will make and you will break through. Waa caqabadaada wax laga yaaba maanta in 50-ka system isku wata. Qof haddaa aragto fulay wax ka hub badan baa maqli jirta. Haddaa aragto qof hub badan oo suuqan 50 system isla fiirinaya hal mar, ka carar agtiisa. Been anu kuma sheegayo. Wuxuu ku leeyahay confirmation. Confirmation aqoontaada ka badnayn miyaa jira? Aqoonta waa tana confirmation. Aqoonta hubkan aad guranayso wax kale uma guranaysid inaad saxsanaato. Adiga hal mid kala dooro, laba mid kala dooro: inaad lacag samaysid, inaad saxsanaato. Waayo labadoo isma raacaan. Anurta kuu sheegaya, labadoo isma raacaan, mana isla socon karaan bataatan. Mid dooro. Haddaa rabto inaad saxsanaato, brother, halkan looguma talagelin qof saxsanaan 90-ka wata ama 100% saxsanaan wata, ma loogu talagelin. Been kuma sheegayo, qofka experience wuxuu ogyahay suuqan saxsanaanta iyo inaadan saxsanaanin yaa badan. Inaadan saxsanaanin baa badan, inaadan saxsanaanin baa badan. Maxaa marka halkan waali miyaa u joogtaa? Halkan waxaa lagu yiri inaadan saxsanaanin baa badan. Laba waxyaabood oo adduunka qofka bini'aadamka ugu necbi ayaynu maaliyo mala dhili karaynaa. Yah, waa inaan khasaarno iyo inaan khaldanno. Labada adduun bini'aadam maanta haddaan awriyaa khaldanta, wuu kula dagaalamaya. Manaa khaldan, hadduu khaldan yahay xataa ma rabo confrontation. Manaa khaldan kula dood. Haddii labada waxyaabood uu bini'aadam ugu nabca oo ah being in losing, being in a loss. Qofka horta losing inuu noqdo maba jecla. Wax yar hadday kaa dhumaan, maalintii o dhan ma kasoo waaqsanaysa, because that's how caqliyaddeena bini'aadamka sida loo programmi waa society. Weligaa kugu dhacda lacag kaa dhuntay, waddadii baad rabtaa 90 jeer inaad kusoo laalaabato, ma ka quusanaysa. Hadda forex maalin lacag baa la khasaarayaa, adeero, see wax u wadaa? Marka inaad lacag samayso dooro, oo lacagta markay iskaa tusto qaado. Suuqan baryo maaha, suuqani wuxuu kugu samayn karaa, adeer, ma jirto. Waa adoo maanta gaari ka baqaayo leh, gaarigan Asaa intuu iswado aniga darbi igu dhufanaya, adoonan kicinin, adoonan gaaska taabanin, adoonan handbrake ka bix baa baqaysaa gaarigii. Waxa gaariga isma kaxeeyo, adaa kaxeeyo. Suuqanna ma geli kartid idanka adigu inaad isgelisid. Waa webi iska socdaa, ma istaago, ma nasto, ma harsado. Webigaa bilow iyo dhammaad toona ma leh. Wuxuu kuu bilowdaa markaa aduu isku turto webiga. Webigaa markaa isku tuurto iyo waxaa la gasho awooddaada ah kuu bilowdaa. Fooska aad la gasho haddaad isku tuurto, lacag intaad doonto la soo gasho, uu ku bilow kuu yahay. Haddaa ku jirtay, adaa go'aansan kara inaad positiona gala ka gasho, sida saan inaad positiona ka galo. Haddaa ku jirtay, adigaa go'aansan kara inaad ka baxdo. Cid kaa celin karta, brokerku kaama saari karo, kuma gelin karo, kuma badbaadin karo, lacag kuma soo war. Qoomiyadiina dhan hadday isku tagaan, suuqan wuxuu diirtay cid ka soo celin karta marka. Maxay tahay marka saxsanaanta aad raadinayso? Ani waxaa xasuustaa, waa lasoo wada maray jabka. Waagii aan low mental value ah, caqliyadeeda yarid, waxaa khasaarada u arki jiraba ceeb. Ceeb aad bay igu korortay heer waxaan gaaray taxliilinta dadka qariyo. Waynu soo wada marnaa dhallinyarnimada. Maxaa ceeba, adeer macaan? Suuqani in la khasaaro waa inevitable, maba laga maarmo, waa must. Adiga kaalay, waa must, waa ku jeexan tahay, adeer. Maxaa markii dambe oo psychologyga dhistay, kalsooni hela, because waxaa gartay waryaa baasha khasaaradaba inay kaga jirtaba. Khasaarada waa macaanka, waa nolosha, waa dhadhankii suuqa. Xirfadan xirfad ka fiican anugu weliga arka ma jirto. Xirfad ku baraysa qofka shaksiga dhabtaa tahay, wejiga dhabtaa waad baranaysa, adaa isbaranayo. Waa dhaalan jiray. Waa xasuutaa il Cabdullaahi saaxiibay, waxaan dhihi jiray, "Cabdullaahi, wallaahi billaahi tullaahi, hadduu suuqa saa sameyn waaya, aniga macnaha maba ku jiraba suuqa, dib dambe iguma arkaysid saa sameeya, adeer macaan." Habid hadduu qiimihii sida sameeya Cabdullaahi, 7 asbuuc, 2 asbuuc ma aragtid, waa ka dhumin jiray. Ceeb baan dareemi jiray. Allah eeg marka, maxaa ceebtan la koraysaan? Because waa shucuur ceebta horta. Shame iyo guilt waa two negative charge emotions oo ugu awooda badan shucuurta. Embarrassment shucuurta. Why? Because of mental attitude saxda ee baa marka aysan. Suuqan waa inaad psychological level u fahamto. Hadda khasaaraha aniga suuqan waan xushmeeyaa, waana aaminsan inay jirto, waan aqbalay, waan aqbalay. Ani markaa khasaaro buuggay hore ka dafaa, ma dagaalamo, tiriiryo kale oo raacadeynaan ma jiro, waxa kasbaa ma jirto. Adeeroo macaanow, waan qaatay, waan qaatay. Any threat waa aniga khasaaro. Heshiis waxaa naga dhexeeyo oo shaki lahayn oo midka kale midka kale uusan ku boodi karin. Aan haddaa rabto inaad professional noqoto, adiga khasaaraha heshiis waa inaad kala saxiixataan, aqbashid. Haddii kale danta wallahi ku aqbalsiinaysa danta ma aragta. Haddaba mida marka technicalka maanta, insha Allah, xoogaa psychology aan ku tuuray, insha Allah. Boys and girls, waxaa loo baahan yahay inaad careerkiina kor u qaataan. Arday badan baa arkaysaa cilmigii ma soo raadsanayaan, akoomo ku ordayaan. Aniga jaba kufa kaca, wax iga gala male, aniga wax iga gala male personally. Wallahi waxaa arkaysaa arday badan oo maskaxiyan u dhisnayn oo challenge suuqa isku soo furaaya, akoomo waaweyn qaadanaya, qaar baas 100,000 qaadanaya. Warfiir, ani runtaa idiin sheegaya, been idima sheegayo. Qof cilmigan kugu dhaamo waa inaad garab u samaysato. Haddii kalena casnimo badanaa ku dhaqaaqaysaa. Waa inaad garab raadsata. Runta ana kuu sheegayaa, diyaarso. Xataa haddaadan qorshee, qofka doonta u tag, qof kugu dhaamo oo wax kugu iloomu hal erey ahaado oo maalintii oo dhiirigelin kugu adiga, iloomu ahaado hal cilmi oo kugu kordhin karo subaxdaada aroortii, oo aad la wacan karto oo la hadli karto, caqlad raadso. I'm telling you the truth. Waqtigaaga Anigu waan soo arkay waddo kelinimo lasoo maro, xanuunka leeda, shaki badan, cabsi badan, isweydiin badan. Consistency waa maxay? Consistency waaba intaaba 2 sano kadib baad dib u magacsanaysaa jabka aa soo martay. Wax weydiinta iyo wax fahamka qofka ayaa lagu horumaraa, insha Allah. Aad iyo aad baa idin kaga mahadnaqaya, ardayda qaali. Mar dhow waxyaabo aad iyo aad uga bogan doontaan, qoraalo subaxla abaa lasoo wadaa. Bloggerkii waa noo socda, insha Allah. Aad kaga bogan doontaan suuqan iyo psychology malium topic baynu kasoo hadli doonaa. Haddee wax akhriskana muddo ayaan kugu programmay inaa wax akhrisaan oo muhiim. Marka xilliga waxa la jooga, marka wixii aa laidinkugu shubaya inaad miro dhalisaan. Wax akhriskana maaliyumi ardayda qaar baa isweydiina: "Ustaad, dhibba, ustaad, buug haddaan anoo dhammeyn ma dhammeyn." Waxa kuu sheegaya, qasab maaha buug inaad dhamaysto. Ani runta kuu sheegaya, ani run igu imow, buug qasab maaha. Adaanu buug dhammeyn, buug kale raadi, bar akhriso. War haddaa rabto dhinac half ka akhri, ka kale ha dhammaynin. Yaa ku yiri dhamay? Adi yaa qor kuga hayo? Dad baa buuggii ilaa aan dhamay buuggan uma gudbi karaa, buuggana ma fura adi dambe. Marka buug kale raadi, akhri. Qasab maaha buug inaad dhamaysid. Yaa ku yidhi waxaas? Yaa wax kugu akhriyay? War aniga day way igu dhacdaa laftirkayga, anuu buug dhameen buug kalaan bilowdaa, buuggaas ka dhex baxaa, hadhowda buug kusoo laabta, waa akhriyaa. Ayaa buugga bisnaa half anoo marnaa buug kale u boodaa, waa akhriyaa buuggii. Buug kale maxaa adiga yaa qori kugu hayo? Arday badan waxay u taagan buuggii aan weli nagu taagan oo dhammayn. Marka ceeb waa inaan buugga akhriyo. Waxaa iska ilaawa tradingka. Fiir, waxa badan buu noloshiina idinka bedeli doonaa xaaladan ayagaa. Marka sidaas samaysan, buugaagta akhriya, insha Allah. Bloggerada insha Allah soo socdaan, qoraalo badan oo kaga hadli doono multi time frameka, tradingka, specifically psychologyga, insha Allah ayaan soo wadnaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Khayr badan baa idin rajeynaya.